Waa tahay, caqabadaha jira guurka mar walba hor yaalla.
Aad iyo aad.
Waa cutubka toddobaad.
Toddobaad. Afar caqabada ku sheegay. Caqabada kood waxbarashada ku sheegay, oo nidaamka waxbarasho dalka maanta qaabka ugu jira oo baalkii sheegay. Maanta maxaa arkaysaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday, wiilii gabdhaba, guurka way ka daahaan. 25 sano ilaa ay 30 sano inta udhexeysa ku guursadaan intooda badan. Qaar 30 xataa way kasii dabamaran.
Goormuu ku habboon yahay?
Guurka anigu waxaan qabaa wiilku inuu guursado baalkii sheegay 22 sano, adiga 20 sano markuu gaaro ama dhaafo inuu guursado, oo mar uu jaamacad dhiganayo oo jaamacaddii part time uu wado, shaqana uu wato, oo maalmihii kalena uu shaqaysanayo kale inuu guursan karo, ama asagoo jaamacad soo dhimay shaqaysanayo, ama adigu asagoo haysto. Man istadaaca minkum albaa'a, albaa'a hooy canjeeradiisi waa kasoo horjeedaa.
Waa ka hooya canjalisi sax maaha.
Sax maa, waa aad iyo aad, aad aad.
Waa inaad adigu quudin kartaa xaaskaaga.
Marka maxay ahayd buuggan waxyaalo kasoo horjeeda hooy canjeerisi iyo khudbasirada iyo ama meherxadka waxay dhahaan iyo waxyaalahaas xun oo qaribnaana oo kasoo horjeeda. Marka oo burbur badan oo qoyseed iyo xataa qaar xataa burbur qoys intaaba la gaarin, burbur shakhsiyadeed gaaraya. Gabar waxaa arkaysaa intii la khudbsiraystay ama jacayl lagu waxaystay ama ayadoo 18 sano ka yar caqligeedii yaro waxaysan yahay oo soona qaan gaartay laga caqli badiyay iyo wax camal. Waxaa arkaysaa markii bahalkii sheeg intii duurka lagu uureeyey, intii la khudbasiraystay, adhow lagu inkirayo canugii, ayadii markaas ayadii waalidkeed iyo ayadii qoyskeed nolosheeda meeshaas mugdi galayso bahalkii. Marka aad iyo aad.
Baaba'aysaaba.
Marka saboolnimada soo labayso, waxaa soo saddexeyso bahalkii sheegay maxay ahayd dhaqanka oo yacni lacagta culus la iska rabo,
Saboolnimada, dhaqanka, haybsooca
haybsooca kan ugu darna oo aad aan uga hadlay, cabaarna aan ka hadlay, oo runtii wax marka aan qoraya xataa aan qalbiga ka xanuunsanay ah, arrinta ugu xun.
waana arrinta ugu khatarsan wey.
Oo ani horta qabiilada takooro oo hayb sooca ma ahi, kuwa wax takooro oo doqonada oo xeeb sooca oo nasabka isku sheega oo gobta isku sheega, oo laakiin ayaku aysan nasab ahayn oo dadka xaqiraya ay xun yihiin. Nabi sal slam muuminka waxaa dembi ugu filan dhahay an yaxqira akhaahu muslim. Marka horta qabiiladaas ahay koo dheh oon ayaan darada ku dhacdo dad badanoo dulmi isku raacay ay yihiin oo 90% ka badan culamo leh, siyaasiyiin leh, culamaa udiin leh, waxgarad leh, oo aan qof ka hadlaysa aadan arkeynin, aan qof bulsho ka muuqdo baalka wax ka dhehaysa aadan arkeynin.
Ilaa hadday wadaan waa laga jari laaya.
Marka xaqiraadda takoorka ama heebsooca dadka lagu sameeyo qabaalkaas walaalaheen dhashtay oo Soomaaliyeed, xaqiraadda lagu sameeyo ama heebsooca lagu sameeyo waxaa ka mid ah isma geyno, oo yacni inaa isguursano uma qalantid, ma gaarsiisanid, competence uma lihid, ma gaarsiisanid kartidaas. Yani adi aabahaya xun, aabahaya aabahay ka liibtay, wax doqonnimo waay.